Waad salaamantihiin akhyaarta qiimaha badan, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan u fadhinaa barnaamijkeenii Kaafi Kala Dheeri qaybihiisa dhexe, waxaana igu ila daadihinaa barnaamijka igu heliya Xuseen Cabdisalaan. Xuseen, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Abwaan Tabiye. Aad baan u dhawaahay.
Ahay.
Asxaabtana waa salaamayaa.
Way salaaman yihiin.
Waa salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenin maanta aan halkan ku hayno, hadduu Alla yidhaahdo, waxa uu ku saabsan yahay guurkii hore iyo guurka maanta.
Guurka hore iyo guurka maanta.
Haa, barnaamijkeena kaas ku
Waa arrin wanaagsan weeye. Oo dhaqan iyo tixraac bay leedahay.
Waa yahay.
Waana dee aad buuna u kala fog yahay, waa kaaf iyo kala dheeri waxaan barnaamijka ugu magac darray weeye.
Waa yahay.
Bal hadda meequu qaybsamay daayaan ku weydiiye.
Ma guurku?
Haa.
Labo.
Waa labadee?
Midaad jeclaatay, mid xoog lagugu daray. Waryaa Alla yaqaan.
Walaalayaa, war waxaas ma jire, ha ila imaana waxaase.
Guurku waa midaad iska hesheen iyo mid aad xoog iskula un kulanteen.
War arrintaasu ma jirto.
Waryaa Alla yaqaan, ha nagu qabsan.
Ha, maaragtay, ha ijibsiina aniga.
Waa yahay.
Barnaamijka sidaas ma ahee.
Waaya, Si kale uma aqaan, Ilaahay baa i abuurtay.
Bal si kale u taqaano u sheeg.
Si kaloon u dhihi karo Ma jirtee, bal inoo qeexo adu maxaad qoodhi xaraatay mogtay.
Ma jiro.
Haye.
Anigu qoodhi xaar odayaasha horaan ah.
Waa rune.
Waxna waa un kaaga yani kaaga badiyaa guurka.
Waa run, guurka haa, waa run. Sibaad u taqaanaa, anna sibaan u naqaanaa.
Sibaan u aqaanaa.
Anigu waxaan kuu sheegaya haa.
Haa, sidaan u aqaano ayaa ka guda weyn.
Waa yahay.
Si adu u taqaano.
Saa u taqaana ka guda weyn.
Haa.
Waa hagaag.
Bal isagan dadweynaha maanta Yaan la wadaagaynaa.
yaan la wadaagaynaa. Waa yahay.
War bal aad noo daawada.
Waa hagaag.
Guurka wuxuu u kala baxaa noocyo fara badan.
Noocyo aad u fara badan.
Haa.
Waa yahay.
Kow waxaa la yidhaahaa guur oo doonimaad ah.
Doonimaad.
Gabadha waa la doonay.
Waa yahay.
Midna waa lala baxaa la dhahaa.
Midna waa lala baxay.
Haa, guurkay ka mid ahay.
Waaya, xagee loola ma waxar dhurwaa la haye.
Midna waxaa la yidhahaa xiskiisan.
Xiskiisan.
Haa.
Waa yahay.
Midna waxaa la yidhaahaa danguursi.
Danguursi.
Haa.
Walla ilaahay waa hawlka. Waa yahay.
Midna waxaa la yidhahaa maxlal.
Maxlal.
Haa.
Waa yahay.
Midna qodba sira la yidhaahaa.
War wuxuu fara weynaa.
Soo waxaad garatay maa?
Haye.
Midna Qodba sira la yidhaahaa.
War wuxuu fara, haa. Waa yahay.
Midna waxaa la yidhaahaa darana waa macnaha laba qolo marka isdisho. Godob reeb baa la yidhaahaa.
Godob reeb.
Haa.
Baladu
Laba qolaa isdishay, qoladii si loo qanciyo oo dhiiggii meeshii ku daatay loo hilmaansiiyo, gabadh godob reebaa la siinayaa.
Ha, oo iyo dadkii sabeexeen War bal aafada.
Godob baaba la yidhi, godobtay oo reebtayba.
Waa yahay.
Soo waxaad garatay maa?
Waa yahay.
Qaybaha iyo kuwo kaleba waa laga helaa.
Waa hagaag.
Waxaa kaloo jiro mid la yidhaaho haddana waa in la yidhaaho qudbasiro. Ma kuugu daray?
Waad igu dartay.
Ma kuugu daray?
Waad igu dartay.
Dhib ma leh.
Bal hadda marka si guud intaasaad ii sheegtay, waxaad u kala bixisay la bixid, doonid, Xiskinsi, danguursi, khudbasiro iyo muxuu ahaa kii kale?
Danguursi.
Godob reeb.
Kii kale waxaa godob reeb.
Godob reeb.
Iyo shuruud.
Iyo shuruud.
Haa, mid shuruud ku bixinaa jirto.
Hadda waxaan haynaa toddobo.
Toddoba soo ma haysa?
Haa.
Caaqibo.
Caaqibo.
Haa, mid la yidhaahaa jirta iyadana.
Waa sideed.
Sideedda iyo kuwo kaloo gabsanahayba waa jiraan.
Oo dadka markaasi erbay iska dhigan wax noolba dadka intaa u kala baxaanba. Dadku tagi haye.
Intaas oo guur oo u dhiganto, intaasoo fara badan oo guur ah Yuu u kala baxaa.
Iyuu u kala baxaa. Waa yahay.
Balse haddii aad loo taxliiliyo, hal unbaa sax ka ah, aad sax uga ah.
Mid unbaa sax ka ah.
Haa.
Waa yahay.
Inta kaloo dhan waa un waxbaa laga sheeg sheegaa.
Qaar baa shareecada yaa aad Aad iyo aad uga hor imaan.
Ka hor imaanaya.
Waa yahay.
Laakiin hal unbaa sax ah.
Waa hagaag. Kuwa keeway kaas?
Waa midka gabadha aabbaheed laga doono ama walaaladeed.
Doonista.
Doonista.
Adeerow gabadha
Loo fadhiistay. La siiyey.
Waa yahay. Waryaa.
Laga nikaaxay xilli dheer iyo xilli gaaban iyo dhow wax lagu nikaaxaba.
Waa yahay.
Saasuu marka kaasu ugu saxsan yahay, ugu wanaagsan yahay.
Kaasaa marka yaa ka sax ah.
Kaasaa aada ugu saxsan.
Waxaad marka inoo sheegtaa faahfaahin dheeraadaan u baahannahay. Sideeddaa qodob ee guurka ka sheegtay. Horta inagu mid baan naqaanaa. Anagu dee ceelsey wallaahi nahay. Intaba mid kama naqaanaba.
Haye, waa isjeclaanay waa idinka.
Tana waa isjeclaan, wariyaa Ilaahay yaqaan. Eeg hadda.
Gartay.
Mar horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waa midaad jeclaatay mid lagugu daray un. Marka waxaad marka inoo faahfaahisaa, faahfaahin dheer naga siisaa.
Say kala yihiin.
Siday kala yihiin.
Siday kala yihiin.
Midda horta doonidda waan fahnay.
Waan gartay.
Waa gabadha aabaheed laga doono.
Waxa la yidhaahdo hadduu Alla kuu idmayo.
Loo fadhiisto adigu.
Loo geed fadhiisto.
Nacam.
Waa doonistii. Taas unbaana shareecada Sax oo waxaa la yidhi guur walaaya la'aana.
yaa waafaqsan.
Haddee maba maba Guntamaba.
Ma guntamaa la dhahaa. Waar.
Bal inta kale mid mid maan u dul istaagno.
Loo dul istaag. Loo hee.
Dul istaag.
Dul istaag.
Waa hagaag.
Inta kale horta wax yar dhaqan ahaan ah buu u culays badan yahay oo u badan yahay.
Oon diiniyan ahaan iska dhaqan iska.
Diiniyan iska un iska yani wato. Laakiin diiniyan aad uguma salaysno.
Waa yahay.
Laakiin waxaa ka dhalan karo markii waxay dhacaan raaligelin oo ay odayaashii iyo hooyooyinkii iyo dadkii laga guursaday gabadha laisku soo noqdo, raaligelin marka ay ka dhalato.
Laisku soo noqdo iyo Waa hagaag.
Markaas waxbaa ansixi kara.
Waa yahay.
Markaasna lafteeda labaa loo kala qaadaa. In la yidhaaho ma isguursateen? Haa. Waa nikaax hore, wax kuma jira, haddaan kuu nikaaxi.
Ko.
Way dhacdaa. Inuu yidhaaho ma is soo nikaaxsateen? Haa, nikaaxiini baan idiin ansixiyey oo idiin ogolaaday oon idinku waafaqay waalidkii. Inuu dhahana wuu helaa.
Iyo in la yidhaahdo ii fur, waxba kuma ogoli.
Wuu yeeli karaa.
Tay haaye.
Awood buu leeyahay.
Waa yahay.
Awood buu leeyahay.
Yuu u leeyahay. Taasi marka ma khudbasaradii ba?
Maya. Wuu la baxay.
Haa, waa la bixitaan.
Haa, wuu la cararay, waddan fog buu la tegey.
Waa yahay.
Wuu soo nikaaxday. Wuu soo celiyey. Waalidka labaa u gudban marka. In uu yidhaaho guurkiini baan ogolaaday oo saad yani raalli baa idinka noqday.
Waa hagaag.
Waa ansaxay guurkaa, u guntamay markaa. Inuu yidhaaho guurkii waa ogolahay, si weyn baan hadda kuugu nikaaxay, soo fadhiiso.
Waa yahay.
Ayadna way dhacdaa.
Waa yahay.
Labadaas soo mid maaha. Inuuba diidaba.
Oo gebi uu yidhahdo waxaan aqoonsanay male.
Waxaan aqoonsanaya male.
Warduqu hadduu diido waa hawl kale. Waa yahay.
Hadda Maya, shareecaddaa ogol.
Waa run.
Sharci buu haystaa.
Xoog.
Inuu diido anigu xoolaad iga boobtaan haystaa, baadida haddaan helooday ud ii soo celisay bes wey inuu yidhaaho buu xaq u leeyahay.
Waa yahay.
Waa saddexdaas markay fadhiisanaysaa arrinta.
Midii la bixitaanka eh.
Midda la bixitaanka.
Waxaa soo haray qaar kaloon weliga annaga maqal baa yeerahayay eeg. Waxaa soo haray la bixitaan waa sheegnay, doonidiisna waa sheegnay. Waxaad inoo kala sheegtaa khudbasare lafirkeeda way garanayaan ceelse wallaahi oo Wax badan bay ka garanayaan Inay dee diinta lagu caayay oo aysan fiicnaynna dabcan way wada ogyihiin.
Waxbay ka garanayaan. Waa run. Way arkaan.
Taasi iskala dhaaf, waa qarniga aan joognay socotaaba.
Waa qobarka saddexaad.
Wayba socotaa midka saddexaad. Waxaa la yidhaahdo maxlalka. Bal inoo sheeg.
Maxlalka horka waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Ma banaano.
Gebigiisuba.
Gebigiisuba.
Te maxaad u samayseen?
Waxaa loo sameeyey waa un markii waa un lagu dhaqanhay, dhaqanku baa la iska dhexgeliyey.
Waa yahay.
Laakiin wax hadda oo diino ogol Lama arag.
ma jirto. Arrinkaas
Laakiin middaa mid u eg oo iyada u eg baa jirto ogolaan lahayd oon aad loo samayn jirin.
Waa yahay.
Marka maxlalka kii loo maxlalay iyo kii kaleba waa la nacladay horta.
Waa saase.
Bidiiniya baa loo nacladay.
Bal ina fahansiya horta maxlalka, ereyga maxlal.
Maxlalka waxaa weeye nin baa xaas qabay. Gabadhii wuu furay.
Waa yahay.
Way baa inay noqoto wakti badan ismayn aragoo waa nin kalaa damca inuu guursado.
Waa hagaag.
Isagoo nin kaleba guursanin baa isaga damac galay.
Laftirkiisa.
Naftiisa baa damac galay.
Ilaahay iimaanka. Waa yahay.
Ku qaraabada ah yuu dhihi oranayaho ii maxlalo, habeen iyo laba ii qabo, ii fur, ha igu soo noqotee.
Waa yahay.
Anna
Shareecada waxay tahay qofkan markaad kala tagtaan in dhexdiina nin uu soo maro.
Wixii buu ka dhigahayaa marka.
Shareecad dadbana xoog. Waa yahay.
Waa shareecad dadbanoo xooga.
Waan gartay.
Habeenuu qabahayaa ama hal habeenuu qabahayaa, wuu u furahayaa.
Waa yahay.
Wuxuu ka sugahayaa ciddad. Haddii wax kusoo bixi waayaan oor iyo waxba toona, 3 bilo kadib wuu guursanayaa.
Waa yahay. Hadduu kusoo baxo cunuga xukunkiisana dee kolob diinta lagu sheega isaga laftirkiisa oo.
Cunuga isaga ah ninkaa horaa iska leh, ninkii guursaday ee ay kala ay habeenkii u qabay ama labada habeen qabay ama wiigaba qabay, kaasaa iska leh.
Waa yahay.
Isagoo sharci ahaan buu u guursaday.
Waa rune.
Laakiin markii uu guursanayay yuu si qaab daran ku guursaday. Naftiisa waxbaa soo galaya.
Rag badan oo ay kaga dhegeen oo u furi waayeen waa la sheegay.
Kaasaa sax. Warkaa ninka la rabo ninkaa weeye. Marba hadduu islaantii guursaday inuusa furin waayo.
Nin baa kaga dheg. Waa yahay.
Waan aragnay.
Taasi ayadana waa maxlalka.
Laakiin waxay u badan tahay ninka iyo fur leh nin qaraabadiisa oo uusa Ku kalsoon yahay.
uu ku kalsoon yahay. Iska canaanan karo.
Yuu u dhiiban karaa waxa. Saasay yeeli jireen. Laakiin nin ka durugsan maya.
Maxlalka waan kaa fahanay.